Maxaa kaydin la yidhaahdaa, saving?
Mar walba waa inagii lahayn isku miisaamidda qofku uu isku miisaamayo unlimited needska, baahiyihiisa aan xadka lahayn, iyo sourceskiisa mar walba kooban. Qof walba waa saas adduunyada jooga. Sideeba ugaga dhex noolaanaya? Tipska ama qaababka ugaga dhex noolaanaya waxaa ka mid ah inuu wax ka mida kala hadho, oo haddii doorkan uu usoo go'ay qamadi fara badan uu usoo go'ay, inaanu mar keliya wada isticmaalin. Dhaqankeennii hore, hooyooyinkeen waxay inooga tegeen maahmaah cajab ahayd oo financial base ahayd. Waxay odhan jireen, "Laba dhiille ma hungoobo." Waa cajiib, laba dhiille ma hungoobo. Labadii dhiilood ee subagu kugu jiray, tan markaad dadka wax ka siisa ee ku kala wado, inaad mid kale meel ku og tahay, weligaa hungo iyo ceel ku qaban maayo, cidna u baahan maysid. Aayarunbaa taadii kale dib ugu noqon doontaa. Culaysyada nolosha kusoo wajahayana meelaad kula noqotaad heli doonta. Marka financialka iyo dhaqaalaha la dhex yimaado, dakhligan iyo lacagtan ku soo gelaysa 10% bay ku taliyaan ugu yaraan. Waa in la bartaa in lala hadhi karo. Haddaad ka badin karto way fiicantay, 20%. Ubadka in lagu tarbiyadeeyo xataa, oo dugsiyadan iyo adduunyada imika hadda financial literacyga manaahijta waxbarashada lagu daray, ciyaalka waa la baraa iyo dadka dugsiga dhiganaya. Qofka in la yidhaahdo, "Waan ku baraynaa ebel, tusaale ahaan nus saacahaga waxaasaan ku siinaynaa, intaad kala soo hadha in leeg baan ku siinaynaa." Ismaarayntuu baranaya qofku. Inankii oo kale in la yidhaahdo, biyaha markuu 12 jir, 13 jir yahayba, biyaha gurigaan kuu xil saaraynaa, biyaha $40 baa lagu bixiyaa, sidaad bal adigu u yaryaraysad u maamushaad u bixisaan u eegaynaa, wixii aad ka soo reebta in leeg baa lagugu daraya. Dhibicduu la soconaya inankaa yari. Biyaha yareeya, sidan yeeladaasoo haynaya. Deet markuu idhaa doorkan $9 baan ka soo reebay, sagaal kaloo abaalmarina la siiyo. Inantii adeegii hooyadeed loo dhiibay, markay dee inan roonoo suuq tegi karta noqoto, la yidhaahdo, hooyadaa maalintii hooyadeed ku tahay intanaan kusoo adeegaa, hoo bal soo adeeg, waan ku eegayaa, intaad kala soo hadho ee farsamadaadu ay noqoto ayaan kuugu darayaa in leeg. Hooyey, maanta $5 baan soo reebay, shan kaloo abaalmarina la siinaya. Waa lagu barayaa. Qofkan maskaxdiisu waxay training ku qaadanaysaa inuu ismaarayn karo, wax la hadhi karo, dadka la gorgortami karo suuqa jooga, intaa iga sii, intaa maaha, intaa keen, inuu wax daadaadinta yareeyo, tawfiirka inuu barto, waxay shalay maanta wuxuu adeegsan karo, inaanu wax cusub raadsanin. Wax badan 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 bay baraysa qofkii. Deeto wuxuu baranayaa kaydsi.